Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladda Premier League, Arsenal iyo Manchester City. Waxaan eegi doonaa maalinta gorfaynta ama falaqeynta ku saabsan cidda horyaalka Premier League ku guuleysan doonta ilaa iyo dhamaadka horyaalka Ingiriiska baan eegi doonaa. Man United macalinkeeda runtii aad buu u caraysan yahay wixii shalay dhacay kadib. Waxaan eegi doonaa Arsenal oo ku wacdaraysay kooxda Chelsea, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Liga iyo Barcelona oo weli hogaaminaysa Clasico ka horna jawaan dhibcood Madrid ka hormartay. Saaxiib yaal, nooc maamado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, shareta iyo like-ta nuskadirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxiibayaal. Ciyaarihii baanu eegi doonaa ee maalinka, iyadoo habeenka AC Milan ay la ciyaari doonto kooxda Salernitana, waana 11-ka habeenimo oo rugdhimo. Horyaalkan ebel buu muuqdaa inuu iska naabuliyoobay. Milan afartii sare u dagaalamaysaa, waxaanay Milan ahayd kooxda laba gool ugu yaraan dhalinay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay markay Salernitana la ciyaarto tartamadoo dhan. Weliba sidoo kale Milan ayaa adkaatay laba ka mid a ya laba ciyaar bay adkaateen raadi labadii ciyaar ugu dambeeyey oo hadda ugu dambeeyey Milan ay gurigooda ku ciyaartay, xitaa gool laguma dhalinayn maadaama caawa San Siro ku ciyaarayaan. Waxaan og tahay AC Milan shantii ciyaar ugu dambeeyey in saddex ciyaarood oo kamid a ay guuleysteen. Zlatanka waa soo laabtay, waxa weeyaan walow weli la ilaalinayo xaalkiisa, da-da 41 sano jira banooni looga kharaabinayo macnaa waa kaa. Laakiin horyaalkan waxa weeyaan waa sanadkan waa naabuliyoobay kadib markii todobaadka Inter la garaacay. Waxa weeyaan waxay u socdaan Spalletti kooxdiisa Napoli horyaalkii ugu horeeyey Serie A tan iyo sagaashameeyadii. Maradona waqtigiisiiba horyaal ugu dambeeyey kooxdan 89-kii iyo 90-kii. Maradona waxaa laleeyahay haddii maanta midaan arki lahaa wuu jeclaan lahaa, maadaama Napoli ay u socoto horyaalkii ugu horeeyey 33 sano kadib, ya maadaama ay kooxda iminku hogaaminay 18 dhibcood. Meeshii Maradona waxaa ka noqday Kvaradona oo zamina waxa weeyaan ninka jiidaya si weyn tiimkan, waa nin Afrika ah oo runtii u socday goolinta Italia inuu ku guuleysto sanadkan, waxuu noqonaya ninkii Afrikaana taariikhda midaa sameeyey. Barcelona xalay waa ka iyana ay ciyaarteedii guuleysatay, waa laakiin nasiib bay ku lahaayeen xilli dambe daqiiqadii 90aad oo socota oo daqiiqadii 90aad oo hal ay raacday ayaa Barca goolka laga bareejiyey. Barca gool bay ku horumartay, waxaa dhaliyay isna ninka la yihahdo wiilka yare Brasiliyaanku baa dhali runtii, taasoo keentay in isagu xataa VAR goolka loo fiiriyo, balse markii dambe waa la ansixiyay, waxaa la yiri gool weeyaan baa la runtii, oo Rafinha ayaa gool ku bilaabay. Markuu Rafinha gool ku dhaliyay, Barcelona ciyaartu way dili weysay, laakiin Bilbao khataata weeyaan. Barcelona Bilbao khataata waa yacni waa koox shub ah oo dhib badan weeyaan. Inay Williams baa reer Williams ayaa la kari weeyo halkaa timu wada ciyaara, waa cidda kasoo haajirtay Africa. Marka Barca ninkaa baa bareejiyey, Williams baa bareejiyey Inaki, laakiin goolka waxaa loo soo diiday markii lasoo dhisayay kubadda ayaa gacanta lagu soo taabtay. Real Madrid madaxa xanuun xalxil iyo Bilbaoba madaxa xanuun, waxay yidhahdeen war mcidad u cimamadaysaan camal, weli fafardhiskiimaad wadin oo ah laaluushida garsoorayaasha camal bay is yidhahdeen runtii. Ilaa hadda Barcelona kiiskaas baa lagu hayaayay. Marka goolka waa la diiday, Barca hal eberka ay ku badisay, 9 dhibcood bay ka sareeyeen Madrid, oo Classic waxaa la ciyaari doonaa iyadoo Real laga sareeyo 9 dhibcood. Xavi wuxuu yidhi kulankii shalay wuxuu ku tilmaamay final uu yahay, mar rabo inaan dhibco lumiyo, gaabka dhibcaha faraha badan Madrid ka sareeyo oo inuu intaa ahaado yiri, macnaa mar haddii mar aad saddex dhibcood iyo afar dhibcood lagu soo jirsado, waa hal bareej aad gasho ama laba bareej aad gasho, waa ku dhamaatay ya. Marka waa nasiibay ku leedahay xali Barca xilli dambe goolka laga diiday. Ogowna 25 ciyaar xagan liigu ciyaaray, 19 kulan buu shiikhiis ilaashtay. Marc Andre Ter Stegen wuxuu leeyahay sanadkan anigu inta gool lema dhaafi karo uu leeyahay runtii. Markaad fiiriso Yurub oo dhan, Juventus waa Barca kooxda ugu difaaca fiican jirto. Barca xagagan 19 jeer shiiqooda ilaashatay, kooxda kusii xigta waa Juventus iyo Lazio. War malo Juventus galab galabta u muuqata, Lazio 15 dhibcood shiiqooda ilaashatay, 15 jeer bay shiiqooda ilaashteen. Napoli 13, Arsenal, Newcastle iyo Reims 12 jeer shaqooda ilaashteen. Marka Barcelona kaliya xagan 8 gool bis baa laga dhaliyay La Liga 25 ciyaarood, runtii waa gool aad u yar. Waliba in Barcelona 25 ciyaar kadib 8 gool laga dhaliyay La Liga waa rikoorkii ugu fiicnaa ay sameynayaan, waana rikoorkii ugu weynaa kubadda cagta Spain laga sameynayo. Waxaa yimaadeen niman dhahayaba 25 kulan kadib 8 gool baa laga dhaliyay, waxa weeyaan rikoor aan caadi. Marka difaaca Barcelona waa derbi aan la moodi karin, laakiin imtixaanka weyn waxay marayaan la'aanta ninka la yihahdo Araujo oo Classic maqnaanaya iyo nimankii dhibta badnaa Madridistu ay ka hor imaanayaan ya oo waryaanadoodu ay aada u fara badan yihiin. Taa waa taa. Midda kale, Benzema oo 14 gool haysta ee Vinicius 13 gool haysta unbaa ka kulug lahaansho gool badan, yani kulug lahaansho waa goolasha la dhaliyo iyo goolasha la caawiyo ka badan 2 kulan 3 ciyaartooga Rafinha isna haysta 7 gool uu dhaliyay, 5 uu caawiyay. Marka labadaas unbaa ninkan ka xariifsan mooyaane waa nin kaloo halis badan. Ninkan intuu maqnaa Cusmaan Dembele wuu ka faa'iidaystay. Canuga maan boqorta ka jabi doonin Gavia, waree cunuga maad la hadashaan ya.
Horta wuxuu ayaantan meel xunu madax la gala, bal fiir hadda madax meesha la galo, fiir cunuga waa kawaaleysa macnaha sida reer Manchester ay ugu waaleen Casemiro oo kale oo dhiigaad leedahay tirahda Roos maalin iska qaadanaya iska daldalanayo oo kale. Cunuga horta jibisina umalaynaa meesha madaxa la galaya, bal fiiri meesha dhul madax lagu galaya maxaa waa banoon dhulka socdo aa madax lagu raadinayo macnaha. Midda kale wiilkan caqligiisa ma kala go'sana weli, waa laacib la iskuma hayo, laakiin ya waxa weeyaan maalin afar shan gaara u buuxsamay rido ku maqnaa. Hadda ninkan kaar ma qaadanay ma bisdhaysa. Midda kalena ma taqaanaa, ninkan wuxuu keenay ayaanta banoon la jiidaayo, tabarna ma hayo, waa la kala tuuraa, wax khalad looma dhigayo. Waxaa la yidhi war waa turti ka calle, tabar uu banoon ku jiida ma hayo, qof kasta wuu kala tuuraya. Marka Kabedri wuxuu ku fiican yahay banoon lugtuu ka bixinaya, ka lugta kama bixinayo, jiidowiisa dheer. Marka waa ka marka horta maraan ka dheeren waa ka jabaa yaa meel kastoo madax la gelaya. Frenkie de Jong baana amaan loogu qubay xalay ciyaarta kadib. Xavi wuxuu yidhi maadaama ninka Man United ay doondoonayso iyo sidoo kale Chelsea doonayaan, Frenkie de Jong wuxuu yidhi waa mid kamid ah ciyaartooyga khadka dhexe iminka ugu fiican dunida. Wuxuu leeyahay waa ciyaartooy annaga na siiyay weli wax badan, waana ku faraxsan wuri Frenkie inaan haysto wuri tababaraha kooxda Barca Xavi. Sidoo kale Barcelona waxay ka fikiraysaa xaaladda Cusmaan Dembele, kaasoo heshiiskiisa uu gabagaba yahay 2024, heshiiskiisa wuu dhacaya. Barca waxay ka shaqeynaysaa sidii Cusmaan Dembele ugu dhaadhicin lahaayeen in halkan uu sii joogo maadaama PSG ay doonayaan. Xalay ciyaartu markay socotay waxaa la arkayay taageerayaasha kooxda Bilbao oo garoon kusoo tuuraya lacago been abuur oo fake ah kusoo tuuraya, sababo ku aadan inay ku mudaharaadayaan kooxda Barca oo la sheegay inay musuq maasuqi jirtay horyaalka La Liga garsoorayaasheeda oo ay laaluushi jireen muddo dheer. Waana iminka wax lagu haysto Barcelona, xataa haddii kiiskan lagu heli leeyahay Champions League ma ciyaari doonto, ciqaab fara badan baana madaxa loo geli doonaa. Waliba Madrid arrinkan way bushgaranaysaa, waxay leedahay war nimanku garsoorayaasha gadan jireen miya ileen waxay La Liga la daldalin jireen waayadii ugu dhexe ugu dambeeyay sideedii 2008-dii ilaa ku keen sanadii ugu dambeeyay ilaa alaan ku keenba ya sanadii ugu Madrid dhex gashay mooyaane. Dadkan league inta iska qaadi iska qaadi iska qaadi jireen, iska qaadi jireen, ku caajisan. Waxaa la jiray sanad kasta league le ma qaadaysin la dhihi jiray, waa daldali jireen. Marka Barca Real waxay leedahay oo mahashu lacagaa lagu daldalayo laaluushaad ku dhibi jirteen ba Real Madrid ay leedahay. Walow madaxweynaha kooxda Barca uu sheegay in taageerayaasha Barca isdejiyaan, wuxuu yidhi annaga yaa annaga isdifaacina, waxaas waxaa nalagu haysto wax jira maaha buuri. Saacad ugu dambeeyey jamaahiirtu madaxa niyadda u dhisay, laakiin Bilbao waxay leeyihiin war nimankii ciyaaraha yaa musuq maasuq jiro waa kaa. Xalay markay sii arkeen kawar igoo xilli dambe gool laga diidaya, waxay isleeyihiin o weli waa wadii miyaa camal. Marka xalay nimanka waxay leeyihiin lacag baad ciyaaraha ku gadan jirteen bay leeyihiin oo taana waa taa. Laakiin Barcelona sanadkan runtii Real waa ku adkeynaysaa iyo La Liga u diideysaa. Classic baan arki doonaa haddii Barcelona Classic kadib ay weli horyaalka 9 dhibcood ku hayso ama ay dhibc kasii badan oo ay Classic Barca Real garaacaan, markaas waxa weeyaan geedkan waxa weeyaan waa Barcelona baya. Horyaal Ingiriiskana waa kii ay Arsenal adkaatay ciyaarteedii shalay, taasoo ka dhigan weli Arsenal shan dhibcood horyaalka ku hogaaminayso, taasoo ka dhigan Arsenal inuu cadcadda ku guuleysa horyaalkii ugu horreeyay 19 sano kadib. Man City ay quus taaganta, waxay leedahay yaa Arsenal waxba lagama qaban karo, waa ku yaabtay. Waxay leedahay war Liverpool baan daba ordi jirnay, mararka qaar noo kufaysa dadanba kufaydi maxaa weeyaan bay leeyihin. Hadda shalay shan ciyaar isku xigta ayay Arsenal adkaatay oo xiriir ah bay hadda adkaanayaan. Marka horyaalku waa la isku hayaa, dhibcuhu horyaalku waxa weeyaan Arsenal 66, Man City 61. Waxa weeyaan goal difference waxtaa la kalama foga, Arsenal 37, Man City 42. Marka Man City lugta lugta loo saaraya, hogaankiina waa laga hayaa, goolashay ku faani jireen farqiga goolashana waa loo dhow yahay. Haddaba anu xal waxaan ku yidhi markaan xaaladda Arsenal ka sheekeynayay, waxaan ku yidhi kama cabsoon inaan idin idhaahdo Arsenal way ka fiican tahay xilli ciyaareedkan Man City, waxyaabo badan ugu fiican tahay. Gool dhaliska Arsenal way ku fududahay, madax fudeed badan bay ku qabtaa oo ciyaarta way go'aamin kartaa Arsenal, xataa xilli dambe Arsenal way baxsan kartaa. Ya waxay Arsenal kaga fiican tahay Man City, Arsenal xilli dambe xataa way isfurdaamin kartaa, laakiin Man City midna ma samayn karto. Waxaan sidoo kale ku yidhi Arsenal waxay kaga fiican tahay kooxda Man City, Gunners waxay kaga fiican tahay spirit baa ku jira Arsenal, on koob ayaa ku jira oo aan Man City laga arkaynba. Waliba ninkan waxay nimanka kaga fiican yihiin ciyaaro badan ay joogteyn karaan inay guuleystaan. Man City ma joogteyn karto, xataa dhowr ciyaar xiriir ah City ma adkaan karto, halka nimankan hadda shan xiriir ah ahad ay adkaadeen. Hadalkaas hal waan ku yidhi kamana cabsan hadalkan, hadallada qaar aan dadku dhahayo waa ilaaliyaa oo haddaanan usoo xiganayn wax jiro oo record oo xaqiiq ah, wax meel ku qoran moogta, waxa haddaan wax xaqiiqa u sheegayn oo jira waa ka gaabiya arrinkaa, waa iska ilaaliyaa. Laakiin xalay kama cabso inaan idhahdo Arsenal Man City way ka fiican tahay seasonkan, way wax iska cad weeyaa mid ah. Haddana waxaa ku raaxay falanqayaasha ciyaarta kadib Arsenal, waxay leeyihiin Hasselbaink iyo Jamie Redknapp, waxay leeyihiin labada ciyaartoy yaa waxay taagan yihiin Arsenal xilli ciyaareedkan waxay ciyaaraysaa ciyaar ka fiican Man City. Xataa midaan iyagu kalid ma dhahayaan, Pep Guardiola already xagan wuxuu qiray in Arsenal iyo Man City xagagan Man City laga bandhig fiican yahay oo Arsenal ka fiican tahay. Marka wax iska cad weeyaan Arsenal sanadkan inay ka horeyso Man City.
Haddaba xilli ciyaareedku labada dhinac waxaa u harsan 11 ciyaarood. Mid min koox kasta imisa u harsan? Bal fiiri, Arsenal 11-ka ciyaar u harsan waxa weeya Crystal Palace ay la ciyaarayaan, Leeds ay la ciyaarayaan, kadib Liverpool bay la ciyaarayaan, West Ham, Southampton, kadib Man City 26-ka Abriil oo maalinta loo faysteyn doono, kadib Chelsea, kadib Newcastle, kadib Brighton, kadib Forest, kadib Wolves. Waa dareemaysa labada ciyaar ugu dambeeya Arsenal javowa ya Brighton a ugu daran oo May 3 la ciyaar. Waxaa laga yaaba saddex ciyaar marka horyaalka harsantan, waxaa laga yaabaa in la yirahdaba haddii City ay sii kufto goor in la yirahdaba ya Arsenal already hore u dabaaldatay in la yirahdo waa laga yaabaa, ama leeyahay Arsenal dhibic u baahan tahay ama kambulo u baahan tahay leyna waa suurtagal, ama waxaa laga yaabaa in xil xun maradu kaga dhacdo sidii Tottenham oo kale sanadkii hore nimankan Champions League ay gafiyaan oo iyan horyaalka loo gafiyo. Waa la suurtagal, waxaas dhan waa suurtagal ma jirta ya suurtagalnimaha dadku xanaaqiisa caafimaad ma qabtid. Waxaan ka hadlay waa suurtagalnimo, sidee wax noqon karaan baa laga hadlaya. Ya haddaad warar isku kicinayso waa wareer, da-daanaad jirtaa, banooniga ku raaxayso, waa banooni, waa wax yaro ari lagu shubay, waa funny ku baashaale waa macnaha. Laakiin haddaad banoonigan dhiikar isugu ridid, ya anigu meeshaan dhiikar kuma keenin. Anigu waxaan ku leeyahay siyaasadda isaga soo siib kabaheeda oo siyaasadiisa madaxa kaa qasin ku leeyahay, banoonigan ku baashaal ku leeyahay. Waxa weeyaan wax xoogaa yar fani fani ka dhiga unba weeyaan mooyaan. Laakiin dad madaxa iskaga jibinaysa meeshaan ood waraa isku kicinaysid ee walaal, waxa weeyaan dhiikar isku ridaysa saacaddan adoo yar dhiikar isku raadinaysa, jiraad raadsanaysaa ee soco marka iska bax, shaqa ma rabtide. Marka intaa waa kulamada Arsenal u harsan iyo sida suurtagal wax u noqon karaan. City kuu soo hartay. City ciyaarta soo aadan ma ciyaari doonto. Marka Arsenal ciyaari doonto Crystal Palace la ciyaari, City ma ciyaari doonto. Kadib kulan macna u baaqi doona City. Kadib waxay la ciyaari doontaa Liverpool. Markay Arsenal Leeds la ciyaarayso, City Liverpool bay la ciyaaraysaa. Man marka Liverpool Arsenal Leeds la ciyaarayso, Man City back weyna u yaalo, walow Leeds xataa iska madax adag tahay, laakiin waa ilmuhuna. Arsenal ayaantan ilmu lagu aamini karo. Arsenal ayaantan ilmo ma lagu dayi karo, sababto ilmihii waa garaacoyinba. Ilmahan Arsenal waxba kama qaban karaanba. Liverpool markay markaas la ciyaaraysaa. Kadib City Southampton ay la ciyaari doontaa. City Southampton waa taqaan, waa nimankii shal Man United hakidgeli daacadina sanad kasta Man United Man City dhibc bay kol ay hor istaagaan. Leicester ayaantan la iska garaacaya, waan arki doonaa waxay noqoto. Brighton baa kadib City ugu xigta oo wareer iska dhibley ah, kadib Arsenal. Kadib City waxa weeyaan Fulham ay la ciyaari doontaa, kadib Leeds ay la ciyaari doontaa, kadib Everton ay la ciyaari doontaa. Fulham ba ka saar, Leeds ay la ciyaarayaan, xujowa Everton ay la ciyaarayaan, waa niman heerka hoos ka carar weeyaan. Chelsea maalin Arsenal waxaa saaciday Tottenham baa saaciday, haddana waa mar kale ay Arsenal garabka heli karaan dhamaadka horyaalka Chelsea. Tusaalahan oo kale markaas oo kale leeyahay laga yaabe in leeyahay Arsenal haddii City ay kufto horyaalka way usii dabaaldegi doonaan iyagoo aan ciyaarin, laga yaabo iyadoo la dhahayo ayay City waxay ka hor imaan kartaa kooxda Chelsea. Markaasoo kuwa London iskala dhisin laga yaabaa inay garab siiyaan sida hadda ka horba markay Tottenham ay Leicester horyaalka ku tartamayeen, Chelsea in ay Tottenham ay kufisay oy garaacday ay ka dhigtay in Leicester horyaalka usii dabaaldegtay. Waxaa jira waqti, waxaa jira dhamaadka horyaalku marayo oo kulmo adigoon ciyaarin ka hor horyaalka dabaaldegi karto. Markaasna Chelsea Man City la ciyaari kartaa, Brentford iyo West Ham. Waxaa laga yaabaa marka horyaalkan City in xaggoodu maro intuu kan kale kulan kadib, ama waxaa laga yaabaa in Arsenal xaggeedu maro horyaalkan. Arsenal la joogaankaas ciyaar u dhiman, iska fiiri liiskiina kadib liiskaas lee soo baxsada, idinkuna waa liiskiina halkan. Kolley horyaalkan lama saadaali kara, laakiin still waxaan ku leeyahay Arsenal baa ugu cadaad. Yacni City wax walba sanadka waa laga filayo, form ma hayaan, laakiin nimanka haddii sanadii ugu dambeeyay kulmarada ay ka dhicin ma sheegi karin. Arsenal xilli dambe ay mataqaanaa meel xun marada kaga dhacdaa iyo haddaysa meel kaga dhicin. Laakiin Jamie Redknapp iyo Jamie Felix Hasselbaink waxay aaminsan yihiin Arsenal in Man City ka shidan tahay. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in xagagan xidig ugu fiican loo dooran doono Premier League ninka la yidhaahdo Bukayo Saka, maadaama seasonkan wiilkan uu Arsenal jiiday. Daacadii Arsenal Bukayo haddaan laga dilayn maba la celin karaba, cunuga form ayuu haystaa. Yacni cunugii wax lagama qabtaan buu noqdo. Bukayo aan ku kaftami jirnay, 10 gool buu xagan uu Arsenal siiyey, sagaalna wuu caawiyey. Runtii ninka Arsenal jiiday waa ninka taana waa taa. Weliba Arsenal waxay reer fanay maanta ka sareeyaan 16 dhibcood. Waxay leeyihiin Real Madrid rabtiin aad leeyihiin Arsenal horyaalka qaadana maad leedahdeen bay leeyihiin. Yaa Arsenal horyaalka qaadana maad lahaydeen, waa kay 16 dhibcood aan ka sareynaa bay leeyihiin. Kadib shalay markii Man United ay kuftay, tababaraha Man Unitedna aad u carooysan, wuxuu leeyahay ciyaartii shalay garsooraha saameyn ku yeeshay, marna rigooru naga diiday, marna Casemiro naga siiyey, ciyaarta dhanba garsooraha saameyn ku yeeshay, anaga ya yani cambaareen buu ninkaa usoo jeeday. Midda kale wuxuu tababaruhu sheegay inaanu Casemiro ku waaninayn ciyaartiis uu bedelo. Wuxuu leeyahay Casemiro ciyaar ciyaaraad moodaan waa ninka 500 oo game Europe soo ciyaari weeyaan buu ya weligiisna red card toos maan u qaadan, halkan buu sanadan ku qaaday, sanadkan ku qaaday inuu laba red card toos ah. Marka wuxuu leeyahay Casemiro wax uma baahan in loo sheego, leeyahay runtii yani taageerad buu siinaya ciyaartooygiisa. Laakiin waxaan kuu sheegay Manchester ninkan lug in laba ka goynaya waa ka hadda afar ciyaar uu maqnaanayay u dulqaata. Midda kale waana xilliyada Champions League booskooda ummadihii kale ay soo socdaan. Ninka Arsenal laga dulqaaday ee Mudryk waxa weeyaan sanadka form ma hayo, laakiin ninkay Arsenal ku sabreen ee Trossard waa ninkii shalay saddex gool caawiy, waa ninkii ugu horeeyey ee saddex gool hal maalin caawiyay Arsenal tan iyo waxa weeyaan ciyaartoogii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal Mkhitaryan. Ya waa ninka xagagan hat-trickna dhaliyey, hat-trickna caawiyey Waana ninkii ugu horreeyay sidaas sameynaya kubadda cagta tan iyo ninkii Santi Cazorla ahaa. Haddaba xagagan fiir labada nin markay ninkii ku sabreen Arsenal, Trossard hal gool buu dhaliyay, shan buuna caawiyey. Mudrigii Arsenal lagu dulqaadina waxa gool ma dhalin, hal gool caawiyo la maraya. Marka waxa weeyaan wiilkii waa shoogay, cunugii waa barxay, waa feeriyay cunugii sidii roobkii oo kale. Barca waxaa la sheegay inaysan awoodi karin Juan Foyth inay qaataan. Madaxweynaha Barca wuxuu sheegay maalin Laporta in Barca xagga dambeed midig u baahan yihiin, laakiin waxaa la sheegay Barca dhaqaalaha ninkaas lagu rabo 60-ka milyan ma bixin karaan, sababtoo ah Barca dhaqaala ma hayaanba. Marka Barca xagga dambe suuqeedu inaan wax ciyaartoy lagala wareegi karin baa loo malaynaya, iyagoo dhanka suuqa laga haysto leeyahay ciyaartoy ma qaadan karaana. Haddana waxaa kusoo baxaya kiis inay garsoorayaasha laaluusi jireen oo marka Barcelona tida iska haysta. Xilli la sheegay Arsenal ninkay muddo 2 sana daba raadinays, daba indheindheynayeen xaalkiisa, Moussa Diaby, weli ay doondoonayaan, walow ninkan ay kula dagaalamayaan kooxaha Newcastle iyo Leverkusen. Ninkan waa nin garab ka ciyaara, waa nin xilad fiican ku qaadanaya kooxda Leverkusen. Waxay wararku leeyihiin, Fabrizio Romano uu soo warinaya, Gunners weli inay aad ula dhacsantahay ninkan garabka oo ay muddo dheer indhaindhaynayaan. Waxaa ninka kan uu xagan kooxda siiyey sideed gool, waxaanu caawiyey afar gool 22 ciyaarood, oo marka Arsenal ninkaas aad bay weli u raadinayaan. Ninkii Firmino waxaa la sheegay inuu horyaalka MLS-ka Mareykanka laga doondoonayo. 80 sano jirkan ayaa ku dhawaaqay Liverpool isaga baxay xagagan markuu dhamaado, walow la sheegay laakiin ninkan inuu hadda rajeynay inuu ku laabto dalkii hooye iyo guud ahaan Americaba, Yurub inuu kasii ciyaar uu doonaya. Waa ninka Liverpool muddadii uu soo joogay la qaaday shan koob, 8 sano halkan uu joogay oo ay ku jirto Champions League iyo Premier League. Weliba kooxda usoo dhaliyay 108 gool 79 ciyaarood, waa 79-na uu caawiyey 355 ciyaarood. Marka waa taa. Midda kale, Lukaku waa la cambaareynayaayo. Laacibkii hore Inter Milan Bobo waa Christian Vieri ayaa cambaareeyay guuldarada habeenood Inter soo gaartay, kasoo gaartay kooxda Spezia, wuxuuna yani cambaareeyey Lukaku inaanu sanadkan form hayn. Wuxuu leeyahay Interta maanta haddaan uu ka tirsanaan lahaa, wuri ya sanad kasta gool inta anigaa qaadi lahaa, uu leeyahay. Yani wuxuu haystaa, wuri, ninka kan Dumfries buu haystaa, cross badan soo sameeyey, Dimarco buu haystaa, cross badan soo sameynaya, Barella cross badan soo sameynaya. Haddana Lukaku waxba ma hayuu leeyahay runtii. Haddaan kuwan ka tirsanaa lahaa, wuri, Intertan sanad kastaan gool intuu qaadi lahaa, uu leeyahay. Lukaku tan markuu Chelsea ugu soo laabtay kooxda, uu dib ugu soo laabtay inta markii labaad, bandhig fiican ma sameynayo ama uu sanadkan ku jooga. Sanadii hore aad u kacsanaa, laakiin sanadkan keliya saddex gool kooxdu dhaliyay 14 ciyaaruu Serie A kooxdu ciyaaray ee kooxda Inzaghi. Marka waxaa leeyahay Lukaku waa la cambaareynaya. Sidoo kale jamaahirta Inter waxay leeyihiin yaa war Antonio Conte nagu soo laabo. Shalay London isagoo ula wareegaya xaaskiisii ay jamaahirta Inter qabsan, waxay leeyihiin war Antonio waa ku sugaynaa, nagu soo laabo. Waxay leeyihiin ninkan Simone Inzaghi naga bedel. Marka waxay rajeynayaan jamaahiirta inuu ninkan dib usoo laabtay. Ninkan markuu Nerazzurri u joogay sanadkiisii ugu horeeyay Europa League finalkiisa uu gaarsiiyey, kadibna wuxuu u qaaday kii xigay horyaalka Talyaaniga oo ay 11 sano kadib soo afjareen. Man City waxaa la sheegaya weli inay xiiseynayaan Chilwell. Guardiola baa ninkan taageero u ah. Ninkan wuxuu ku jiri karaa lix ciyaartooy oo kooxda laga racdayn doono Chelsea. Heshiiskiisa 2 sana kooxda ka harsan, laakiin City waxaan idin sheegay ninkaas cusbitaaley weeyaan oo waa iska dhaawac badan yahay. Halka Liverpool loo sheegay todobaadkan ciyaarta Madrid ka hor iyo ciyaaraha horyaalka ay ciyaarayaan ay 4 sano ugu dagaalayaan, waxaa loo sheegay haddii Liverpool aysan ka taxadirin kulamada awiga kusoo ciyaarayan ama kulamada banaanka kusoo ciyaarayan guuleysan karin, afartooda sarena ma helayaan, Madridna kama soo guuleysan karaan. Ya hadda bal fiiri waxaa kusoo socda ciyaaro Man City ay la ciyaarayaan, Chelsea banaan kula soo ciyaarayaan, Man City banaan kula soo ciyaarayaan, Man United banuuda ka badis. Marka waxaa leeyahay Liverpool haddaysan kulamada awiga ah xal u heli doonin, maar u hiweyso, waa loo yaabaa leeyahay runtii. Walow Arnold uu aaminsan weli afar sare inay heli karaan, laakiin waxaa leeyahay iska jira. Midda kale, Liverpool fanaanada ay ku ciyaarta awiga ah inkaar ay ku noqotay, weli kuma guuleysanayaan. Ugu dambeyntiina laacibkan waa wiilka Arsenal iska leedahay, laakiin Arsenal ma doonaysaa inay dib usoo ceshato, way gadanayaan. AC Milan xataa way doondoonaysaa kooxada Yuruba. Waa Folarin Balogun, waxa uu dhaliyay xagan horyaalka Faransiiska 16 gool uu dhaliyay kooxda Reims. Kaliya waxaa ka gool badan horyaalka Faransiiska xagan ninka la yiraahdo Mbappe oo dhaliyay 19 gool iyo Jonathan David. War saaxiibayaal, nabadgelyo.